Ninkii wuxuu igu yidhi safar gal, amarkiisa hal mar amar maan soo dul saari jirin. Haye baan kudhi, amarkaagaa jira, waan tegayaa. Markaan Hargeysa kusoo noqday buu igu yidhi, walaal, waa kay cunuga xasaas.
Ninkii ay soo wacay wax yar muud ii gal, muud ii gala, aamuso.
Haye, mudgal.
Bismillah, halo, salaamu calaykum.
Haniyey abaay, wacalaykum salaam. Hal wax inaan ku irahdaan kuu soo wacay, haniyey.
Waxaa isoo wicina wiil walaalkee raba inuu kula hadla, hal mar la hadal.
Abaay, horta hal mar imaqal, haniyey.
Horta wiil walaalkee raba inuu kula maanta dhan 2 sac baan ku dhegeysanayay.
Maya, ha hadla haniye, ha hadla udaa haniye, ha ka dhegeysan.
Haye, hadal.
Ha hadla udaa, ha hadla udaa.
Haniyey. Haniyey, haniyey, taleefonka samicadda u fur.
Waa furay, samaacadda waa kuu furay.
Walaalka hay maqlo.
Haye.
Haye.
Adigana imaqal, laba kulligiin inaa hal mar si wada jir idinla hadlaan rabaa.
Haye.
Abaayo haniyey, gabar walaashiyo Soomaaliyeedaa tahay. Wiilka walaalka ayuu kula joogana waa nin Soomaaliyeed oo walaalkaya. Waa ku ixtiraamay, waa ku qadariyey. Qof walboo Soomaaliyeed iyo gabar walboo Soomaaliyeedna ixtiraam way iga mudan tahay. Waa ku ixtiraamay, waad soo wacday 8 saac oo habeenimo anoo jiifa ayaad soo wacday, waad i kicisay, waan kaa qabtay, waan kula hadlay. Arrin baad igala hadashay, si ixtiraam iyo qadarin lahan kaaga jawaabay oo kaala hadlay. Horta waxaan kaaga mahad celinayaa waxaanan ogeyn baad ii sheegta, ma garata?
Haye.
Xafsa awal social mediahan soo fariisanayaa way ilahayd, laakiin inay toos u soo fariisatay maanan ogeyn. Haddaadan adiga isoo wici lahayna maanan ogaan lahayn. Waan kaaga mahad celinayaa middaa, waa Ilaahay mahadi inaan ogaaday. Taas waa middaas. Waxa kuu soo haray, aniga cidna ma dulmin, bal iskaba dhaafe, anaa lay dulmiye. Marka aan ku leeyahay adiga shaksi keliyaaba tahay, 20 milyan oo Soomaaliya oo Daarood leh, oo Dir leh, oo Hawiye leh, oo Jareer leh, oo shisheeyo sokeeye leh, oo gaal iyo Islaam leh ayaan diyaar u ahay inaan garteeda u dhigto oon wax alla wixii aan caddeynhayo. Haddii aniga haddii laysoo Facebooka laysoo dhigo ama social mediaha wejigayga iyo wiilkaygii iyo walaalkay, wax la ii dhowrtay malaha. Waa ceebayn, waa defamation, waa wixii aan ka cararayey, waa wixii dhaywan aan ka digaayey, waa wixii xildhibaankeeda uu ka digaayay uu lahaa, "Maxamedow, annaga hawshaan ku jirnay adeer, waxaan cidnaha la wadaagin." Waxaan diyaar u ahay inaan isku furto oon isku difaaco. Ma aha inaan cidna inaan dhibaateeyo doonayo, cidna inaan dhibaateeyo ma rabo. Aniga inaan nafteyda badbaadiyaan rabaa, inaan wiilkayga sumcadiisa badbaadiyaan rabaa. Aniga inaanan wax dhibaateyn ee aniga lay dhibaateeyey ee lay dulmay Soomaaliyoo idil inaan la wadaago ay ogaataan rabaa, sababtoo ah xaq baan ku taaganahay, waa xaq baan leeyahay. Walaashay haniyey, waad ila hadashay, waan kula hadlay. Hadda intaa taleefka iga maqnay jir baan ku jiray. Odayaashaydii baa isoo wacay, salaadiintaydii baa isoo wacay. Waxay igu yidhaahdeen gabadhii iyo nin isla socdaa noo yimid oo waxay nagu yidhaahdeen gogol ayaan idin qabnaa.
Ma gabadhi inina intay baxeen ay u tageen odayaashii?
Odayaashaydii bay u tageen.
Goorma?
Markaasi waxay hadeertaanaa la iisoo sheegay intaad hadda iga maqnayd kool baan ku jiraa markaan kulahaa odayaashaydii baa isoo wacayey.
Odayaasha marka gabadha ma kula hadashiiyeen?
In adeer hodane hor in adeer haniye ma ikaadi.
Haye.
Waxa aan ku leeyahay hal erey oo kalaam oo beena ama aniga igu soo noqonayo kuma jiro, sababtoo aanay igu soo laabanaysaa anoo jid saxan ku socdo oo toosan. In aniga wax afkayga la iga gar helo ama erey aan eri inta beenoobo igu soo laabto na waan ka fogaanaya, waa iska dheeraynayaa. Ma raba inay xaqayga iyo gartayda iga qalloocato. Odayaashaydii baa isoo wacay, faamiligaygii baa isoo wacay. Waxay igu yidhaahdeen nin iyo sidee ku ogaadeen odayaashii? Waxay igu yidhaahdeen nin iyo gabar isla socda inoo yimid, waxayna yidhaahdeen gogol baa idin qabnaa, dhibaataa naloo geystay, wiil baa nalaga qaatay, inaad naga jid baxdaan baan rabnaa. Ee Maxamedow, arrintaas maxaad ka og tahay? Wax waan ka ogahay baan ku yidhi, wayna jirtaa, diyaarna waxaanu ahay haddii maxkamad la aadayo iyo haddii odayaal dhaqameed lagu xalinayo intaba diyaar waxaanu ahay gogol walba inaan soo fadhiisanno, jid baxno, gar dhiganno. Ilaa xataa reekoshin keliya aanaan u gardhiganina, Isaaq iyo Ciidagale iyo gabadha faamiligeeda iyo cid walbo gogasha ku matalaysa ayaga aan u gacan dhigano, u gogol dhigano oo niraahno dhibaatadaanaa naloo geystay. Annaga intaanaan horta bal gar Garta qaadan. Idinka bal xaqeena na siiya. Annagaa dulmanay. Taas odayaashii sidaasaa ku kala tagnay. Haddana odayaal baa hawshii bay u gudubtay. Waan ixtiraamayaa, waan qadarinayaa, ma fahantay? Day one social media waan soo fariisan karay, adna waan kuu sheegay. Hadda haddii laigu kalifo, laigu qasbana, waan soo fariisan doonaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tullaahiya. Nin dhuudhuumanaya maahi, nin cararaya maahi, nin dulmi wada maahi. Anaa lay dulmay. Cid walba, gaal iyo islaam, inaan u gardhigtaana diyaar u ahay. Qof walboo gabadhaa dulmi kusoo taageera, ama lacag ha kusoo lacag lasiiya ha ku taageero, ama qabiil ha ku taageero, ama wada dhalasho iyo isxigaan ay isxigaan ha ku taageero, cid walba oo gabadhaas u doodaya ayaan meel public ah diyaar waxa uu ahay inaan ugu gordhigto, markhaati leh, islaam Ilaahay joogo, asaga aan gacanteeda inta ugu dhiibo iraahdo: "Ina adeer, rag iyo dumar qofaa tahayba, adaan kuu qordhiibtay, maxaan ku mutaysta? Waxaan gabadhan miyay iga mudan tahay inaan wiil ku dhiib ku siiyo?"
Okay, adi maxaa lagugu dulmiyey marka, ina adeer macaan?
In adeer hodanay, in adeer haniyey, I'm sorry. Waa yeel afkaaga kala qaad, ilkahaaga antiriya lama dhaho. Adaaba ogaan doona. You don't need to rush.
Okay, wiil walaalkay raba inuu kula hadla, la hadal marka.
Adaa ogaan doona.
Haye, la hadal, Daahir.
Inaan la hadlo ma rabo. Odayaal baa hawshan ku jira, inaan ku ixtiraamaan rabaa. Hadhow aniga in la iga gareero oo la yidhaahdo: "War Maxamed, annagaa ku soo wacnay, maxaad noo ceebaysay, maxaad noo gacan dhaaftay?" Ma doonayo, walaala. Ifahan, maxaad gabadhii social media oogu soo fadhiisatay ood u dhibaataysay? Ilan aniga
Daahir Diini, ninkaan la hadal.
Oo ceebtan banaanka usoo dhigtay ma doonayo in la yiraahdo. Maalinkii tolkayga ay xal keeni waayaan, maalinkii layga jidbixi waayo, maalinkii ay noqoto inuu xalka ugu dambeeya ila galo inaan isdifaaco, waxa aad hadda iweydiinayso, iga raadinayso, adaa meel walba ku arki doona. Ma fahanti? Soomaaliyo idil baa ii markhaati furi doonta. Soomaaliyo idil baan markhaati gashanayaayo ii cadaalad fali doonta. Hal qof wuu ku dulmin karaa. Shan qof inta lacag lasoo siiyo ama eex iyo qabiil uu qaado iyo wada dhalasho iyo xigaal way ku dulmin karaan. Laakiin 20 milyan oo Soomaaliya oo rag leh oo dumar leh oo ciroole iyo caruurba leh kuma dulmin karaan. Mar walba aniga xaqayga inaa helayo waa ogahay. Mar walba cid walba inay i garaabayso waan ogahay, sida Xafse aabaheed uu igu garaabay, sida eedooyinkeed ay igu garaabeen.
Aabaheed maa kuu garaabay?
Waan ogahay. Wuu aabaheed baa ii garaabay.
Muxuu ku dhahay aabaheed?
Garaabay oo la iguma inkiri karo. Caddaymihii baan hayaa.
Odayga nambarkiisa ma isiin kartaa? Aniga waa ii diiday iyada nambarka odige.
Hani iikaadi. Hal qof, hal qof oo wax igu inkiri kara ma jiro. One, hal qof, hal qof. Qof walba wuxuu yiri caddaynteedii waan hayaa. Qof walba wixii aan ku wada hadalnay caddaynteedii waan hayaa. Waan ogaa, anigoo dhibaatadan ogaa la ii geystay, in dacwo la igu dari doono, in eed la igu dari doono, in la igu dhibaatay.
Daahir Diini, ninkaan la hadal.
Wax walba.
Hadda ninku maba ogolaba in lala hadle.
Igu inkiri kartana male, walaal, waana ka baxay.
I dhegayso, aniga aabaheed nambarkeeda ma kaa heli karaa? Aabaheed hadduu asu adigu ku raacsan yahay, aabayaa rabaa inaan waraystee.
Abbaay, su-aashaas jawaab gaaban makaa siiyaa?
Haa.
Haniyey, Xafsa ayada aabaheed hadday lambarkiisii qarisay oo ay kuu quuri weyday inay ku siiso oo social mediaha ay soo ay keento, markaan aniga hadda aabaheed lambarkeeda ku siiyo oo uu berrita intuu isoo waco ama saacad kadib intuu isoo waco yiraahdo "Aabbo", aabe waxaanan ahayn ma iraahdo aabaheed aabe. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, aabaheed aabe Maxamed waxaanan ahayn inaanan oran.
Maasha Allah.
Weligayna inaanan oran, hadeertaana inaanan oran. I wish inaan ku daari lahaa. I wish, I wish codka inaan ku daari lahaa, laakiin wallaahi oo billahi oo tullaahi way tegi doontaa. Aabe waxaanan ahayn ma iraahdo. From day one ilaa now aan kula hadlayo, aabe waxaanan ahayn ma iraahdo, waayo xaq inaan ku taaganahay baan ogahay. In lay dulmay isagaba wuu og yahay, asagoo qiranayo oo markhaati ka ah oo qiraala ah ayaan hayaa, laakiin waa
Ilma adeerayaalow, Daahir Diini iyo dadkii qolka jooga, ninkaan ma aamusaye. Daahir Diini, ninka ma la hadashay?
Ii siiyey maanta inaan lambarkiisii public ka dhigo, Asagay gaf ku tahay, anigay gaf igu tahay, waaridnimadii wanaagga naga dhexeeyay gaf ku tahay. Hadduu beri intay soo waco ama saacad ka baxday taleefka markaa ka baxday intay soo waco yidhahda, "Aabbo, anaa hawshaadii ku
Marka adiga hal waxaan ku weydiinaa, marka adiga gabadhaa khalad dad aabaheed inuu khaldan yahay ii sheegaysaa ma aho?
Waxay ka xishootay, maxaad adigu ugu dhiiratay oo aniga social media ii keentay?
Waxa ku dhegeyso.
Maanaa ku dulmay hadduu yidhaahdo, aniga maxaan ugu jawaabayaa?
Sug, sug, sug. Adi marka waxaa igu ani hadda warkaaga dhan saa u fahmi, waxaa waaye gabadhaa inay khalad samaysay, inay dulmi gashay, aabaheedna wuu ku markhaati furay, adna waa ku markhaati furtay. Marka aabaheeda adiga ku support garay oo kula jiro, sax?
Aabaheed ma aha, xildhibaankeeda ma aha. I wish, I wish, I wish bahashan markay qabiilka soo dhaafto oo gogashu soo dhaafto oo social media ay timaado.
Waaba dhex joog gabadhii aa bara bulsho furda, kamarada furatay, maxaa qadna codkaaga la maqlaa? 2-3 kunaa ku dhegaysanaysa, iyadana 3 kunaa daawanayse.
Inaadeeri dhegayso. I wish, I wish ilahomay 20 milyan dhegaysato. I wish markay bahashan live tagto oo
Waryaa Daahir Diini baafiya, Daahir Diini ow soo bax.
Xal laga waayo oo social media in lagu kala cadaalad qaata ay noqoto.
Adeer, hadda wiilka dhegeyso, si xun uma hadlayo, bal dhegeysan.
Dee walaal, ma dhegaysan karno dee, wixii hore uu ii sheegaa maanta ana raadi ma ahay. War kumana dhegaysanaya asaga, saa u dhegaysanaya marka annaga.
Oo yidhaahdo, "Aniga gabadha waarid baanu ahay oo qofkaasaan ahay, Maxamedna waan naha wada hadalnay."
Ha tuurina, ha tuurina.
Maraxan bilo lama tuuri karaya, waa qaldantiin. That's no wrong.
Baan live u daarayaa, cid hal qof oo wax igu inkiri kara ma jiro.
KB la hadal, KB adigu la hadal wiilkaa bal.
Anaa lay dhibaateeyey, cid walbaa ii garaawday.
Waa khaldanta abti, qolkaan adoo garan muxuu yahay?
Walaalay,
Ma gabadha lama tuuri karo, waa qaldantiin.
Waxaa marka dulmi gelinaya anuuba qof walba ii garaabaya.
No, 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 lama tuuri karo.
Inaan kiis baa socday, bal muud gal, hawshaana dhegaysane maraxambalada muud gal leh.
Waa
Aniga arrintayda social media weli ma soo gaarin. Odayaal iyo salaadiin iyo dad waayeelo
Maxaaba soo gaartaa? Fiir walaal, dhegeyso, maanta baan ku dhegaysanaya, dhegeyso.
Salaam niyo may maqashaa magaciisa la
Please.
Maxamed.
Please, waa idin baryayaa.
Maxamedow, salaamu calaykum, may maqashaa?
Yaan laisoo wicin. Ma rabo teleefonka block inaan saaro inta odayaasha iyo dadkaas sharafta leh aan jawaab ka soo weynayo, yaan laysoo wicin.
Maxamedow. Maxamedow. Maxamedow, Maxamedow, mana maqashaa?
Haddii social media Xafse ay, haddii Xafse inaad yar waa ku maqlay kaadi Xafse haddii ay social media fadhido Soo fadhiisan doonee.
Okay, give me one minute sii marka. Maya.
Hadhow
One minute isii marka. Horta niyo, one minute isii. Horta waa hadashay, hadalkaagana waa la dhegeysanayay. 2500 oo qof baana ku dhegeysanaysay. Qofkan waxaa fiican mugta, anaga waa ka aamusnay, waqti baan ku siinay inaad hadasho. Pointigaagana waa aan fahnay. Waxa meesha yaalana waa gabadhii carruurta ku dhashay. Qofkan ninka raggaan waxaa weeyaan meesha ugu darana qofka laga soo mari karaa waa gurigiisa. Markii dee gurigii iyo reerkii xaaladdu ku furantahay, waa inta keliya la xalinayo. Gabadhii maanta waxay u dacwoonaysaa waa ilmihii waa ilmaha Waa ilmahaagi yaraa.
Gurigaygii iyo xaaskaygii baad igala hadlaysaan iyo reerkaygii.
Waxaa laga hadlayo maaha anaga waxa meeshaan gabadhan aqoon hore uma lahayn, adiga aqoon hore kuma lahayn. And there's no way adiga aan kuga cadaalad fali weyno. Waa inaan tiina dhegeysano, adna waa ku dhegeysana, gar baad ku hadlaysaa, ayadana waa dhegeysano, gar bay ku hadlaysaa. Waxaa la doonayaa marka xalki siduu yahay. Adigu dee ninka raggaa tahay, soo maaha? Haddaad tiraahdo anigu albaab igama furmaayo, aabeed baa kana, aabeed baa inta oo aad dee aad qodobo cuskanayso.
Adeer, xalka haddaad i weydiisay muxuu yahay xalka, waa loo fadhiyaa odayaal iyo dad sharaf loo karaamo loo family ah oo fadhiya.
Ma
Markii ayagu ay soo dhaafto oo ay wax ka qaban waayaan, anaaba social media ku calaf qaadan doona, ku xaq dhacsan doona. Ma dhuumanayo, ma cararayo, ma baxsanayo, ma isqarinayo. Anaa xaqkayga iyo xaqayga banaanka ku dhacsan doona.
Gabadha aabaheed nambarkeeda laysoo diro Aabaheeda waxa Maxamed oo kugu soo laabanaya iisug.
Ee odayaasha inaan ka warsuga soo maha, Ma garab maraa?
Gabadha aabaheed nambar fiiri, waxaa laysoo diray Xabse aabaheed nambarkiisa.
Xafsa dee Xafsa, ma odayaal baa jira gartaan ku jiro adigaa ogtahay? Maya.
Maxaad igu celi?
Wax odayaala ma jiraan de. Adigu odayaashaa marka aad sheeganaysaa iyo xagee ka yimaadeen? Wax caddeena ma waysa odayaal gar ku jiro? Xafsa way fadhidaay. Muud ka bax Xafsa, muud ba ku jirtaa.
Maya, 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 odayaal kuma jiraan. Wuu iska leeyahay, wuxuu sheegayaa waa beentiisa. Arrintu dowlad bay maraysay weli dowladdii maxaan ku dhahdaayay John, adigu waxaan ku dhahdaa go'aan lagama soo saarin in walaalkii lasoo laalaadiyaa la doonayaa. Calaa kulli xaal, wax imanka ninkan anigu ilmahaygii baan doonayaa. Hal dalqada buu furay, meherkaygii
Marka ukaad, halka ukaad, halka ukaad, halka ukaad. Waa kaa, waa maqashaa Maxamed. Gabadhu waxay doonaysaa waa ilmihii ee hooyada wahayd. Ilmuhu xaq baad u leedahay, adig dhankii aabbaad tahay, aabbuhuna xaq buu u leeyahay, hooyaduna xaq buu u leedahay. Laakiin dee marka la isku garto wixii, waxay ku fiican tahay in wada wanaag wax lagu xaliyo.
Hooyadu ilmaha iyadaa dhashay, adiguna maxaad ku dhiba ku qabtaa iyadu inay haysto carruurteeda, Maxamedow?
In adeer, waad hadashay, waan ku dhegaystay. Hal jawaab baa kaa siinayaa. May maqashaa?
Ya.
Niyo nin ragaa tahay, niyo nin ragaa tahay. Hal jawaab gaaban haddaad wax ku qancayso, jawaab gaaban baan kaa siinayaa. Aniga aabeed xale waxaan ku kala tagnay, Maxamed oo iga warsug. Markii ugu dambeysay wada hadalnay, asaga intuu isoo wacay ama aan wada hadalnayna, Maxamedow, arrintii xal waan ka keeni waaye, sidii odayaalna kuma jiraan, xalna waan ka keeni weynay, sidii aad ku kala calaf qaadan kartaan ku kala calaf qaata hadduu yidhaahdo, waa baabkeeda, ma fahanti? Laakiin aniguunan jawaab ka helin ma daba marayo, ma fahanti? Haddana waan wacayaayo, waan u sheegayaa Xafsa inay life dhex fadhido. Laba jawaabood mid baan ka rabaa, labo. Haddii gabadha faamiligeedii iyo dadkii ay ka dhalatay ay yidhaahdeen, "Niyow, annaga gabadhan waxba kama qaban karno, xalkeeda iyo gogosheeda iyo garteedana kuma jirno, social media ku kala baxa," hadday yidhaahdaan, anaaba soo noqon doona, soo fadhiisan doona. Haddii kalena ayagaan haddeertaan wacayaayo, jawaab ka sugayaa. Laba mid keliyaanan ka rabaa, Maxamed: social media ku kala baxa. Haddii kale oo aysan social media ahayn, soo maha, annagaa jawaab hawsha ku jirna. Labadaa mid inaan ka kaxa, intaa labadaa jawaabood mid inaan ka heli un baan sugayaa. Anaan idinku soo warcelinaya, walaalayaalow, yaa laysoo wicin, anaaba tan idin soo wici doona.
Waxaa lagu waxa dhegeyso, dhegeyso. Maxamed, horta waxaan kuu soo wacayna waxay ahayd in gabadhi horta eeg, horta waa inaa qofka bini'aadanka waxaa fiican moogtahay. Gabadhu markay hadlaysay, anagu markaan kusoo wacayna waxay ahayd inaan warkii labada dhinacba dhegaysano, oo haddii iyadu waxbay sheeganaysaa, waxbay tabanaysaa, waxbay ka hadlaysaa, adiguna waa inaan ku dhegaysanaa oo keliya inaan iska xukunna ma doonayno. Laakiin marka adigu hadda hadlayso, waxaad leedahay arrinkii family buu dhex yaalla, iyaduna waxaa leedahay arrinkan family ma ahane, dowlad bay ahayd, maba quseenba familyba, meesha way ka tagtayba. Marka see wax u jiraa? Marka maxaa qaldan? Marka yaa saxan labadiina?
Eedaday muudkaa ka soo baxday ayadaa caddaynaysa inay dowlad arrinkii dowlad u gacan galay oo madaxtooyaduna aanu gaadhin, oo arrinkii waxaan ku uri dowlad dhex wareegayana wadaa aanu culima aanu wadaad sheegay.
Walaalayaalow, hal mar aniga microfonka laysiiyo.
Wuu kaga yaala, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa sida.
Okay, waa hadli kara, soo maha? Hadda telefonka markaan jaray, automatically Xafsa aabaheed baan wacay, ma garatay? Waan idiin sheegay, aniga niyow nin dhuudhuumanaya ama gabadhaa walaashiyo dulmaya.
Goormaa wacday? Goormaa wacday? Goormaa wacday?
Haddaan wacay now, telefonka hadda soo telefonka ma jarin, hadda telefonka markaan jaray baan wacay. Nimayo, anigu warkaygu wuu cadyaa. War walaalayaal, hal daqiiqaan hadlay, i maqla. Hadda telefonka markaan jaray
Gabadhi odayaal bay la joogtaa, gabadhi odayaal bay la joogtaa buu lahaa.
Walaalayaal, war walaalayaalow, hal daqiiqa may maqlaysaan mise telefonka waa isaga baxaa?
Hadal, hadal, haye.
Walaalaha iga dhex gelina. Aniga laba mid baa idin idhi. Markii hadda arrintii lagu inkiray, hadda faamiligii baa isoo wacay, odayaasheedii baa isoo wacay. Waxay igu yidhaahdeen gabar iyo nin baa ii yimid, noo yimid oo leh wiil baana laga qaatay ee garteennii iyo arrinteennii in la galaa rabnaa. Haddaa la iisoo wacay, ma fahanti? Hadda marka idinka isoo wacdeenna, waxaad ugu tiraahdeen gabadhii waxay leedahay odayaal umaanaan tegin, waa been. Wixii hadda la iisoo wacay ayaa haddeertaan haddana la beeninayaa. Odayaashiida marka sidey ku ogaadeen? Miyay ku riyoodeen? Waa maya. Taa micnaheedu waxaa weeye waxbaa qaldan. Hadda waxaan idhi laba mid ay hadalkayguma badna mana dheera. Laba mid: aabe Maxamed, gabadha xaaskayga aabaheed waa aniga aabahay, waan wacayaa. Laba mid keliyaan weydiinayaa. Xafsa social mediahay soo fariisatay. Laba mid keliyaan aabbuu kaa rabaa. Haddaad ama idhaha Xafsa ma ceshan karno oo odayaasheedii iyo cuqaasheedii iyo dadkeedii hawshan way ka baxeen. Xildhibaan baa isoo wacayey, xildhibaankeedii baa isoo wacayey oon wada hadlaynay. Odayaasheedii baa isoo wacayey oon ku ixtiraamayay.
Hana, asalaamu calaykum. Hanay.
Kuma jiraan. Imaqal ikaadii, way ka baxeen, Maxamed, hawshii way ka baxeen. Odayaalna ma joogto, gogolna ma jirto, maxkamadna ma jirto. Hawshaa way isku dhammaatay. Social media ku kala calaf qaato, ku kala baxa haddii ay idhahaan, wallaahi oo billahi oo tula, sidaan hadda koolka aniga ugu soo laabtay ayaan ugu soo laabanayaa.
Labadaa mid keliya ama waa lagu jiraa oo ee annaga waataan jawaab naga sugayseen na sug. Hadday yidhaahdaanna waan sugi oo gacan dhaafi maayo, hadhow iga garheli maayaan. Annagaaba ku maqnayne, maxaad social media usoo fadhiisatay? Bal u
Ninku wuxuu yidhi arrinka aabeed baa ila og, kiisba aabeed buu arrinka dhex yaalaa. Aabbuhu arrinka wiilka mala ogyahay mala ya.
Salaamu calaykum waraxmatullahi adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, waa nin Daahirdiin la yidhaahdo oo kaa soo wacaya dalka UK. Adeerow, waxaan doonayay inaan wax kaa weydiiyo gabadhaada Xafsa iyo ninka aad siisay ee Daarood ee Mareexaan, bal xaalkooda iga dabagee.
Adeero, waa si wanaagsan horta soo fiiri.
Yaa adeer.
Adeero, waa si wanaagsan. Waxaan ku uri inanta horta anaa laga Xamsa.
Waa garta.
Aniguna ma bixin, adeerkay baa bixiyo. Anigu xaggaa Itoobiya ama xaggaasaan joogay moonta Itoobiya oo adeerkay baa bixiyey oo aabbahay la dhashay.
Waa garta.
Hase yeeshee inanta dhaktar baa ku geynayaa buu yidhi, inan kabo dhaktar xamarayda geynayaa buu ku yidhi.
Haya.
Inan Maxamed Aadi.
Haya. Haya.
Markuu dhakhtarkii xamarayda geynayaa yidhi, dhakhtarkii inantii imika Xamar bay ka ooyeysaa, ilmi yaraaba aabba lagala hadhay ayaa adeer lagala hadhay, ma garatay?
Waa garta.
Dee anigu dhaqan Soomaaliyeed oo saasa maan arag. Dee isna aabbaaloo hay, iyadana aabbaaloo heesii oday Soomaaliyeed oo labada carruura aabba oo ah. Marka layga soo qaadayo sharaftayda la eegayo, waxaan jeclaan lahaa inantaa in ilmihii yaraa lagu soo celiyo Xamarka ooyeysa, ilmihi yaraa halkaa lagaga aftuurtay.
Waa garta.
Hadduu i odhan lahaa ilmahayga waan qaadanayaaye, inan warqadii halkaas ku siiyo, meherkeydina wuu soo dirin.
Meherkeediina ma siin?
Meherkeediina ma siin baa layidhi. Haa, iminkaa lasoo hadlayba.
Meherkeedi meequu ahaa baa layidhi?
Meherkeedu 2000 buu ahaa bay u yidhaah.
Waa garta.
Dee aabbow, markaa carruurta waxa koriya xaykaa koriya hooyada, haddii la waayo aabbaha koriya. Inanka aabbihiina lama joogo, hooyadiina lama joogo.
Haya.
Markaa dee dhaqan Soomaaliyeed baynu leenahay, dad islaamayna. Inantaa anigu marka inankaas ku soo celiyo inantaa ayuu baan anigu dee xal garan lahaa baan ku uri, ma garan.
Marka maxaad ka warqabtaa gabadha seeba carruurta looga qafaashay adigu intaa og tahay?
Carruurta gabadha marka Xamar la geeyo hudheel baa la dejiyey baa layidhi.
Haya.
Hudheel buu dejiyey, walaalkii buu usoo diray baa la yidhi oo u adeegayey oo dhaqanka geynayey.
Haya.
Dabeetana 11-kii saac bay ku yidhaaheen berri baa tegaysaa hore soo adeego, sawirku ku soo gaadhay.
Haya.
Kabacdi inta adeegii waxay ku maqneed baa inankii yaraa walaalkii kaxaystaa la yidhi.
Waa garta.
Dee halkaa markaa waxaan umalaynaa xayirtira wayna ku jirin sharafida oo le adigu ilmuhu horta hadduu waxoogay ahaan waxaan bay ahaateen waa laba jirba horta.
Waa laba jir wey, 2 sano iyo bar buu jiraa baa layidhi.
Haa, 2 sano iyo 10.
Waa garta.
Dee markaa adeer nin Soomaaliyeed oo talaatee inanta halkii Xamar bay ka ooyeysaa. Inantaa waxaan jeclaa in loo gurmado, ilmihii yaraarta lagu soo celiyo.
Wax nabadoonnaa oo kula soo xiriiray ma jiraan oo ku saabsan arrinka gabadha?
Arrinka gabadha?
Ha.
Hee.
Wax nabadoonnaa oo kula soo xiriiray ma jiraan?
Maya. Mid xildhibaana, qaar xildhibaano halkaa jooga ayaa arrinka waa dhamaynaya igu yidhi, iyaguna arrinkii halkii kamay qaadanoo dowladda u shaqeeyaano way iska baxaabsanayaan, ma garata?
Yaa weeye marka nimanka xildhibaanada aad la hadasha adiga oo kula soo xiriiray?
Wax arrin intaa layma weydiin. Inan la yidhaahdo Guuleed maarna iyo inan la yidhaahdo Yoola, labadaa inan baan ku saaro, igu yidhi arrinka waa dhamaystirayna, ma garata?
Haya.
Oka.
Ha, hadda marka adeerow maxaa kula gudboon maadaama aabbihii gabadhaa dhalay tahay, gabadhaaduna gabar anigu waxaan u arkaa wanaagsan oo weliba dhaqan ilaalisay oo maruu yimid Hargeysa hataa aysan dhibaatayn, aysan xirin. Marka Guuleed nambarkiisa horta ma isiin karaysaa?
Ha, Guuleed.
Ha.
Guuleed lamarkiisii maan seef garayne.
Lagama siinaya.
Yaade.
Guuleed lamarkiisii maan seef garayno.
Ha.
Maan seef garayn lamarkiisii niyo.
Guuleedku marka ma xildhibaan ba?
Haa.
Ma Somaliland buu ka yahay mise?
Mar hay maqlo aabbahay, waxbaan weydiinaya, hal mar hay maqlo.
Gabadhaadii baa doonaysa inay wax ku su-aashay, bal la had.
Aabbo.
Hay.
Aabbo.
Hay.
Aabbo, maad maqlaysaa aabbo?
Waan ku maqlayaa, haa Hamsa.
Arrintii hore Guuleede habeenkii habeen saddexaadkii ahayd mooyaane, nabadoonna imaka kula soo hadlay ilaa shalay ilaa maanta oo xaggooda iyo xaggeennaba ka socdaa may jiraan? Ninkii baa sidaa yidhi.
May, imika inankan hadda ila hadlayay mooyaane, iyuu ka jooga.
Waaye adigoo taagan oo xaya intuu call group
Inankaas hadda ila soo hadlay.
Sugaabo, intuu call group inagu soo qabtay adigoo taagan, inantaadii waan furay, meherkeediina inmahayo markaan u helaan usoo dirayaayo, 1000 baan imaka u dirayaa, kunkiina soo maadabin inaanu ii dirin ow halkaana igu furay, waxaan furayna ma jirto.
Way kuu soo diray kunkii.
Arrinka ku jira aabaheed baa ka mid a, aabaheed baa yidhi iga war sug, aabaheed baa arrinka xalinaya, waxaasuu ku wareegaysanaya inantii inay inantii qabtaan oo miidiya soo hadlin.
Maxaan xalinayaa anigu? Ilmaha aniga dhaha lagu soo celiya baan leeyahay. Maxaan xalinayaa?
Iska fasaxa Maxamed haddaba, khalaas.
Bas khalaas anugu.
Maxamed, iska
Wiilka wuxuu
Yaa walaalo.
Maxamed, iska fasaxa bes.
Adiga muudgal, ayaanay muudgal. Wiilka wuxuu laakiin adeero, wiilka wuxuu noo sheegay inuu nabadoonka la hadlay. Arrintaas marka ma jirta miyaa leedahay?
Halo.
Ha, halo, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa in adeer.
Adeero, wuxuu noo sheegay wiilku, wuxuu noo sheegay inuu la hadlay niman nabadoonnaa, adigana ay kusoo waceen. Marka adiga wax nambara ma ka haysaa Guuleed? Annagaa wacayne.
Lambarkiisa adeer Guuleed maan save garayn, moogtay.
Haya.
Moobilkayga baqbaqdeeyo maan save garayn oo ka booday, ma garatay?
Waa gar.
Ee waxa weeye ilmaha waa hooyadii, ma cunaysa ilmaha hooyadii. Dee hadduu xitaa ilaa Hargeysa ilmahayga cid baan usoo diranaya, dacwad kuma haysto welankiisii, ma garatay?
Haya.
Marka waxa weeye dee antuurka Xamar ku geeyey ha ku soo celiyo inanta Xamar ku dhex baa geenaya, halkaasuu kaga qaaday hortaasoo walaal ka ooyeysa. Dhaqan Soomaaliyeed ma maanaan haytaa ilmihii yaraa in hooyada lagu soo celiyo. Anigu waa jecelahay, ma kala taqaan waddanka.
Ah. Muudgal.
Iyo walaal.
Adeer macna waa gartay. Adigu koleta waxaan isku dayeynaa wiilkiina hadda xilligan waxay u tahay habeen bay u tahay, way hurdaan. Adigana waa ku dhegaysanay. Gabadhuna hadda waxay u eg tahay gabar weliba waagii Kismaayo joogtay la jir dilay oo la dhibaateeyey see noo sheegtay. Adiga ma maqasho soomaa gabadhu inuu dili jiray ninka?
Dee sidaasay u tiri.
Ha, anaguna sidaasay noo sheegtay. Hadda marka hadda reerkii Daarood ahaa ama Mareexaan ahaa waxaa laga doonayaa kow gabadhan meherkeeda in la bixiyo. Gabadhan reerka nimanka ninka ay gabadha u dhashay reer caana wey, reer Caanood baa la yidhahdaa.
Waa run.
Dad la garan waaye maaha, waa dad caana, waa dad laandheerayaal oo dee Mareexaan oo reer diiniya oo weliba reer Kooshi oo Siyaad Barre kasoo jeeda, ma garata?
Waa run, waa run, waa run, xaggaa waa run.
Fiir adeero, laakiin hal arrin baa jirto. Annagu waxaan doonaynaa ninkii inaan la xiriirno, carruurtii ka soo celinno, hooyadood ku soo celinno, sababtoo Soomaaliya waa isku dhaqan, waa isku guri, waa isku meel. Laakiin waa inaan helno, muhiimadda ugu weyn waxay tahay nambarka Guuleed inaan helno. Nambarka Guuleed see ku heli karnaa marka?
Bal iyada weydiin doontaa, iyada ma haysa nambarkeeda taye.
Kaale, adiga ma haystaa nambarka Guuleed?
May.
Maya, iyadaan weydiinayaa. Sug xabsay, Guuleed nambarkiisa ma haysaa?
Xabsa.
Ha, hanay.
Adeer baa qadka ku jira. Xabsa la hadal, Xabsa bay kula hadashay, ku maqanta, laakiin gabadha iyada.
Muud bay ku jirtaa dee, maxay hadashaa? Muud bay ku jirtaa, muudka ka bax.
Sabaacadda furo.
Sameecadda furo.
Waan idin maqlayaa. Waayahay, Guuleed waa nin xildhibaana. Waxa weeyaan aniga horta dee ilaa alaankaa wax meeshii laga dhaqaatiyey ma jiro imaka.
Qoraal buu ii soo qoray. Qoraalku ii soo qoray waa kan. Halkaasaan idinka tusaya qoraalku ii soo qoray, halkaa ka eega.
Ma aragnee, muxuu kuleeyahay Guulada?
Wuxuu yidhi: "Adeer, baryahanba waan xanuunsanayay, arrinkii waan xanuunsanayay adeer, wax meeshii dee ma garanaysa halkay talo wax marayaan," buu igu yidhi. Wax arrin oo ilaalaankaa la dhaqaajiyey ma jiro. Guuleedna rag buu ii saaray.
Waayahay, Guulaad nambarkiisa ma isoo diri kartaa?
Guuleed lambarkiisa inaan isaga weydiiyo weeyaan oo idhahdo: "Adeera, nin maxaan ku dhahday Daahir Diini la idhaahdo oo xalkayga isna ku jira, lambarkaaga ma siin karaa oo innagana arrinkeenna ku jira?"
Haddaad ninka aadna siini karin, ninka Guulaad nambarkiisa aadna siini karin, asaga muxuu wax kugu soo xalin waaya? Marka mid waad ku saxsan taho, ninka nambarkiisa inaa weydiisay xaqaa u leedahay, habar yar.